Maxaa ka jira in Wasiir Fartaag uu ku yimid rabitaanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe? Maxaad kala socotaa in Cabdirashiid Janan loo magacaabayo ku-xigeenka NISA? Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo tegey magaalada Muqdisho la sheegay isagoo xanaaqsan inuu uga sii duulay magaalada Nairobi. Maxay tahay sababta? Xogo faahfaahsan ayaan idinka hayaa, daawadayaal. Waayahay, kadib wareegte uu maanta soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ku magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Xamse oo soo dhammaystiray wasaarado muddo bannaana ayaa magacaabay ilaa iyo afar wasiir iyo hal wasiir dowle, kuwaasi oo kale ah Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa xilka uu hayay ee wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosh. Sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, halka Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame isagana loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin ayaa isaguna loo magacaabay wasiirka boostada, halka Axmed Cumar Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Waayahay, markii aynu ka imaano golahaasi wasiirada cusub ee la magacaabay, waxaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo laysla dhex marayo inuu ku yimid rabitaanka Axmed Madoobe. Haddaba xog faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka hayaa ee soo dhowaada. Magacaabista Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo maanta noqday wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in uusan ku imanin rabitaanka Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Dhinacyo kala duwan oo xidhiidho aan la samaynay ayaa inoo xaqiijiyey in wax door ah aysan Jubbaland ku lahayn magacaabista Jenaraal Fartaag. Dhowr maalin ka hor Muqdisho safar aan la shaacinin waxaa ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, sida wararka qaar ay sheegayaan, oo u tegey fariin ahayd in xilka wasiirka amniga loo magacaabo Cali Malaaq, balse laga diiday arrintaasi. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Nairobi usii safray isagoo ka cadhooday natiijada uu kala kulmay magaalada Muqdisho iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay culayse kaga yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booska wasiirka in la siiyey Jenaraal Fartaag oo ka mid ah mucaaradka Jubbaland, Axmed Madoobena ka soo horjeeday muddooyinkii lasoo dhaafay. Dadaallo saacadihii u dambeeyey socday ayaa lagu go'aamiyey in taliya ku-xigeenka NISA loo magacaabo Cabdirashiid Cabdi Nuur oo horey usoo noqday wasiirka amniga ee Jubbaland. Inkasta oo saacadihii u dambeeyey la baahinayey in Fartaagu ku yimid rabitaanka Axmed Madoobe, balse waxaa la xaqiijiyey in uusan dhankaasi ka imanin. Axmed ayaana safarkiisa Sacuudiga marka uu kasoo laabto isku diyaarinaya qabanqaabada doorashooyinka Jubbaland.